Wuxuuna saaxiib la yahay madaxweynaha Jabuuti, meeshaas ka soo qaata casharka. Sacad, sharcigan waxaa nooga dhibx muuqda inuu hal xisbi doorasho geli doono aakhirka, saasaa nooga muuqata. Haddaad akhrisiin hadhow, qoladaasaan ka rabaa inay si fiican u sheegaan doorashada hal xisbiyaa geli doono. Waayo aragna waa u ahay, waxaan ku jiraa rosterka doorashooyinka Afrika lagu soo kormeero markay doorasho dhacayso. Novembertii dhoweed waxaan tegay Camarosaan tegay, doorashaa laga qabanayo. Usually markii meesha la tago waxaa lala shiraa xisbiyada mucaaradka, ururada bulshada, dadka influentialka ay kooxda markaas AU-da u socoto ay la shiraan. Waxaan la shirnay xisbiyo, afar xisbiyaa noo yimaadeen. Waxay dhaheen, annaka afar xisbiyaa nahay, laakiin hal xisbiyaa isku nahay, madaxweynaha xisbigiisaana wada hogaaminaya, wax mucaarada ma jiro. Oo aawo xisbiyadii mucaaradka? Maya, anna kale waaye, ma jiro xisbi kaleeto.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhinaca iyo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo jeedinhayaa in doorashada hadda la sugahayo inuu asagu xisbigiisa keliya uu ka tartami karo. Sidaas waxaa tidhi Xaliime Yarey oo guddiga doorashada dalka Soomaaliya u weyneyd, balse xilka Xasan uu ka qaaday, haddana guddiga ka mid a. Xaliime Yarey waxay sheegtay in ay ka mid tahay guddiyada Africa kuwaas oo kusoo wareega dalalka, waxayna sheegtay mar dhow in dal kamida dalalka Africa, dalka Cameroon, in ay tagtay, ayna tagtay waxoo doorashadii lagu jiro. Waxayna sheegtay hal xisbiya oo afar xisbi ay ka hoos baxeen inuu doorashada keligii galay, xisbiyi kalena ma jiraan bay leedahay. Hadda ogow arrinkaas oo lagu eedeynhaya lagana soo minguuriyey Ismaaciil Cumar Geelle oo doorashada fadhiya in ka badan 40 sano. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud midaas ayuu soo qaatay, wuxuuna rabaa xisbigiisa keliya oo xisbi yaryara uu ka hoos sameeyey inay doorashada galaan, qof iyo codna laga dhigo halkaas. Arrinkaana iyo waraaqahaas iyo aqoontaana wuxuu ka soo qaatay sida la sheegahayo Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobkaas waanu dul istaagi doonaa. Sidoo kale shacabka Somaliland waxay ku baaqahayaan in dowladda federaalka Soomaaliya lala midoobo gebi ahaanba. Shacabku waxay sheegeen inay xaaladdu ay ku adag tahay, baasaboor aysa haysanin, aqoonsigii 1dii Janwari Etoobiya ay la gashayna uu fashilmay, dunida dhanna laga soo xidhxidhay. Waxayna dhaheen dan hadda waxay noogu jirtaa in aan koonfurta ku biirno, aan ku biirno oo aan noqono maamul goboleed madax bannaan sida maamul goboleedyada kale dalka ka jira, oo waxayna aan saa ku qaadano, innaguna aan ismaamulno. Shacabku marka waxay soo jeedinhayaan in dowladda federaalka lagu biiro. Sidani nolol nolol ma aho. Baasaboorka aan qaadano kun iyo dhowr boqoloo dollar baan ku qaadana bay dhaheen Soomaaliga, waana u baahana, laakiin Garowe oo intaa noo jirta wax laga qaataa bay dhaheen $100 iyo 150. Shacabku aad ayay u cabanayaan. Sidoo kale ninkii Cali Dheere ahaa wuu dhaartay, ganacsatada Soomaaliyeed buu u dhaartay, wuxuuna u sheegay haddii dowladda riddada ee mujrimiinta warkooda aad qaadataan waad iska dhex arkisaan. Xaaladdu ma sahlana ayaan leenahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalka kusoo qaban doonaa. Rabbi hadduu idmo, saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey oo noo falanqayn doona. Gooni, soo dhawow.
Waa dhawaa mahad, waa mahadsantahay.
Gooni, haddaan ku bilowno, waxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa in asiga keliya bal xisbigiisu ay doorashadaas ay galaan, xisbiyada kalena hadday qaylo bilaabaan ay aadaan maxkamad. Intaana su-aasha iyo faahfaahitaankeena aynu gelin hadalka Xaliimo Yarey, wax yar bal dalka dadka aan usii dayno.
Oo aawo xisbiyadii mucaaradka? Maya, anna kale waaye, ma jiro xisbi kaleeto. Hadhow haddana dadkii aan wareysanaynaa, shacbigii aan wareysanaynaa, ururadii bulshada aan wareysanaa, xisbiyadii mucaaradka wax la xiro iyo wax iska cararay noqdeen. Halkaas xisbi, halka xisbi marka galabtii markaan doorashada aadno waxaa noo soo baxday halkaas xisbi keliya in la dooranayo. Casirkii markay tahayna gendarmerie aa yimid, sanduuqyadii ay qaateen, meelay geeyeen iyo meel kale ma naqaano. Madaxweynihiyaa soo baxay. Madaxweynahaas waxaa shacbiga markaan wareysana waxay dhaheen wuxuuna saaxiib la yahay madaxweynaha Jabuuti, meeshaas ka soo qaata casharka.
Kaga soconno Gooniyow, bal xaaladdu waxaa la leeyahay madaxweynuhu Arrimo la yaab leh dhinacaas uu kasoo qaatay Jabuuti iyo qaabka xilalka lagu sii joogo ayaa lagu eedanaya hay.
Horta bahdow, Xaliim Yarey waxay kamid ahayd guddiga doorashooyinka muddo aada u fara badan, waqtiga Farmaajo, waqtiga Xasan Sheekh, labadaba guddigaas ayay ku jirtay. Inkastoo xubinimadii guddiga ay ugu sarreysay ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka laga qaaday, qof kalena lagu bedelay. Hadda waxay leedahay waxyaabo badan oo Africa aan ku aragnay waa waxyaabo la yaab leh. Cameroon oo kale ayaan tagnay oo waxaan aragnay xisbi, afar xisbiya ka jirto, hal xisbi ayaa markaasi tartamaya, kuwa kalena madaxdooda qaarna waa la xirxiray, qaarna waa wadanka laga ceeriyey. Taas waxay ka dhigan tahay marka in xisbiga weyn keliya inuu talada dalka la wareegayo. Waxay kale sheegtay inuu ninkan Ismaaciil Cumar Geele saaxiib leeyahay, halkaasna uu kasoo minguuriyey.
Midka Cameroon, ha.
Mid Cameroon. Marka Xasan Sheekh arrintiisa haddii ay markaa leedahay saasoo kaleata dhici doonto, horta Ismaaciil Cumar Geele iyo Cameroon waxay u kala duwan yihiin. Horta Soomaaliya waxaa ka jira kama jiraan. Soomaaliya waxaa ka jira maamul goboleedyo, waxaa ka jira ururka es kooxo yarka meelaha haysto, waxaa ka jira maamul goboleedyo aan markaas la mari karin. Suuragal ma aha marka inuu dhaho doorasho aniga keligaya qabsanayo, taasoo lagu kala tegaa. Xasan Sheekh fashilo ku dambeynaa. Dowladdiisu waxa waaye in doorasho qof cod hadday qabanayso, maamul goboleed ay ogol yihiin, nimankaana wadanka laga saaro, saas qof cod ku dhici kartaa. Laakiin dowladda awood ee maanta ku tiraahdo aniga keligay xisbiga bisaa tartamayo, ninka aan rabin ha iska tago, taas suuragal ma noqonayso. Xasan Sheekhna meesha ku fashilmi lahaa ayay noqonaysaa. Laakiin Xaliim Yarey waa u sarbeebaysaa madaxweynaha, waxay leedahay meelahaas oo kale wixii ka dhacay ayaa ururka Dham Jadiid in markaa ay sameeyaan rabaan, xisbiyada kalena wax yar yar laga dhigo.
Horta gooni adaa ku watay hadalkee. Waxay dhahday markaan Cameroon aan tagnay, haddaayto xisbiye kalead adigu dhahday, laakiinse waxa wey waa hal xisbi horta wax.
Kuwa kale laakiin
kuwa kale asagay ka fircameen. Markaan dadka weydiinay xisbiyada kale caadiga ahaa ee la tartami lahay ka madax banaana awal ma jiraano, waxaa la dhisay hadda baad sheegaysa dadkooda wax la xidho iyo wax la dilo iyo wax cararay noqdeen. Marka madaxweynuhu waxay leedahay wuxuu rabaa xisbiye yar yara inuu kiisa ka hoos sameeyo Oo been ah, kuwa ay tartamaan, qoladii diidaana maxkamad bay aadahayaan bay tiri.
Oo been ah.
Yaa la dhahay oo hadda dowladda Soomaaliya yaa waxay leedahay haddadanba haddii doorashada la dilo oo xisbiyada kale ay diidaan ay ka qayb galaan, maxkamad bay aadahayaan. Doorashaduna way dhici baa laleeyihi.
Dowladda Soomaaliya horta maxkamadda sare ee dalka ee guud ma jirto. Maxkamad guud oo loo dacwoodo oo si saxa wax u kala waxaynaysa ma jirto. Maxkamadda waana maxkamaddana waxay u diideen madaxda soo marta Soomaaliya oo Sheekh Shariif kamid yahay, Xasan Sheekh kamid yahay, Farmaajo kamid yahay. Waxay u diideen ayagaa sharciyadda qaban kartaa. Sababtaa dalkenya waa aragtay iyo wadamadan kale Africa, markii ay sharciyada la isku qabsado maxkamadda la aadaa, madaxweynaha wuxuu soo jeediyaa la laalaa, maxkamadda laalayso. Maxkamad saas oo kalea ma rabaan Soomaaliya in laga sameeyo. Ragga madaxda ma rabaan, musharaxiinta iyo tartamiinta nimanka dhan ma rabaan iyo madaxweynayaasha. Taas marka waxay ku dhaceen in madax maxkamad la aado. Maxkamadda la aadi doono waxay noqon doontaa xabad. Sababta Soomaaliya waxaa wax ku xalisaa xabad.
Maxkamadda waa xabad.
Xabad waay.
Aa ka shaqaynaya.
Halkaa shaqeynaya.
Yaana ree hebele.
Ha, marka hadda Xasan Sheekh isku day inuu wax boobo, horta dowladnimada hadda la celcelinayo way kala tegaysaa. Fashilaana ku dambeynaya. Xasan Sheekh Maxamuud haddii oo dalka doorasho qof cod ka qaban rabo, waa inuu maamul goboleed raalli ka dhigaa ee doorashada u diyaar garoon, qof codkan ayaga bilaabaan, kooxaha Soomaaliya haystana laga bixiyaa. Labadaas arrin oo doorasho qof cod ka qaban karaa. Laakiin doorasho qof cod iska qabana Muqdisho keligeeda doorasho qof cod iyo Afgoy iyo Balcad dil dhaho, taas doorasho ma aha. Doorasho qof cod waxaa dalka dhan ka dhacdo.
Hagaag, dalka Jabuuti waa dal yar, waxaana lagu tilmaamaa in uu yahay 900,000 dadka dhanba ku noolba. Haddana dadka waxaa leeyahay tiradan sanadkan dambe tirakoobka ugu dambeeyey milyan bay gaareen. Waaba dad 1 milyan dhanba, hal magaalo ah xitaa waa inta ku nool magaalo yar oo Soomaaliya kamid a, Baydhaba ka dad badan oo 3 milyan ku nool yihiin. Ayadoo sidaa ay tahay haddanana waxaan ognahay dhowr iyo 40 sano ninkan meeshan fadhiya, ilaa dowladdii Siyaad Barru ninkaa meesha jooga. Xisbiyada kale wax tartamaya ma jiro, waa wax la xidhay iyo wax cararay iyo wax gamcaha madaxa ku haysto meelaha gabanaya. Marka qaabka Jabuuti ay wax u dhacdo ama doorashada uu Ismaaciil Cumar Geelle asagoo dhalinyaro 30 jir ku bilaabay maanta uu jiro 70, may suuro gelisaa inay Soomaaliya arrinkaasoo kale ka dhacdo?
Maya, kama dhici karto. Sababtoo Jabuuti waa sax saa sheegtay, waa dal yar, dadka joogana 1 milyan ay yihiin. Marka dadkaasi haddii kor laga qabsado, xisbiyada kale la mamnuuco. Hadda xisbiyada waxaa jira dibadjoog oo Jabuuti ka cararay ayaa jiro oo marka aan hadli karin. Marka xisbi xor ah ma jiro. Dictator madaxweyne haddoo qabsadana waa saas oo kale. Laakiin Soomaaliya dictator kama shaqayn karo. Farmaajo 2 sano ku darsaday, Maxamed oo soo bax iyo xabad iyo ciidamo lasoo dhawo magaala lagu soo arooriya bilaabay.
Aka meesha laga
Aka ka bilowdo. Marka dambe Farmaajo wuxuu yidhi, "Dagaal ma rabo, iska tegaa." Xasan Cali Kheyre meesha laga saaray, waxaa la yidhi waa loo coday oo sharci darraa loo qaaday xilkii baarlamaanka, buuq bay uga qaaday. Wuxuu yidhi, "Niyo saas ma dhacdaa, waa iska tegaa." Sababtoo buuq iyo dagaal wax ma keenayo. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh doorasho la wada ogol yahay, mucaarad iyo muxaafid ha qabto. Haddii lagu heshiiyo in tendhada lagu laabtana ha qabto.
Haddii lagu heshiiyena in qof cod ay dhacdana, waxay u baahan tahay waqti, laguma qaban karo waqti yarkaa haray, laguma qaban karo. Marka waxaan dhihi lahaa dictatornimo kama shaqeynaysa Soomaaliya, xabada ka shaqeynayse. Madaxweynaha arrintiisa isku degdegi.
Aada u weyn. Gooniyow, waxaa jirtaa in shacabka Somaliland qayla iyo cabaad afka ay furteen. Meel kaste waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaa naga soo xidhxidhay, meel aan ku dhaqaaqna gebi ahaanba ma garanayno. Marka waxay leeyihiin xaaladdu hadday halkaa taagan tahay, dowladda Soomaaliya ee federaalka aan la heshiino, aan isku dhiibno, wax aan la qaybsano, maamul goboleedyada aan kamid ahaano, waxayna dhaqaalaha aan qaadano, baasaboorka fudayd aan ku jaranno, bal sidaas aan oola macaamilno. Muusena waad og tahay gafuurku sa u taagay sidii rtiqooqan oo arrinkaas ma aqbalay, laakiin shacabku waxay leeyihiin xaaladdu lama garanhayaba, lama garanhayo, dadku gaajay u dhamaan rabaan baaba leeyihiin.
Waa sax. Muuse horta, Muuse Bixi maamulkiisa dhaqaale la-aan aada u baahsan ay wajahayaan. Etoobiya wargeysyada ayaa shalay lagu qoray in markaas Somaliland ay ciqaab u mareyso heshiiska MOU-ga ee Abiy Axmed la seexatay. Abiy Axmedna wuxuu sheegay in heshiiskaas uu ka shalaynayo, sababtuna waxay tahay in heshiiskaas dartiis, iyadoon asagana weli dhicin, in Somaliland ciqaab loo marsiiyey, hay-adihii laga joojiyey, shuruucyadii caalamiga ah dhammaan wixii dhan ha NGO-ga laga soo xirxiray, haddana lagu cadaadinayo shirkadihii diyaaradaha aragtay in Soomaaliya lagu qoro. Marka Hargeysa wax ay faa'iiday ilaa hadda ma jirto, waana ka xunaa wax ku dhacayo oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ay ku sameynayso ayaa lagu qoray wargeysyada. Dowladda Etoobiya dhehaysa arrintaas waan ka xunahay. Marka dadka shacabka waxay leeyihiin annaga horta culeys aana saaran, go-doon siyaasadeeduna geliyey Muuse Bixi, waana run. Muddooyinka ugu dambeeyey SSC Khaatumo ay la dagaalameen, SC dhulkeeda xoreysatay. Waa kan hadda ay dhaheen la macaamilkii waxay kala soo degi jireen dekeda Berbera way joojiyeen, hadda Boosaaso iyo Garacda u wareegeen. Hadda waxaa kuusoo haray dowlad deegaanka Soomaalida oo dadkan isku hayb ay yihiin SC ayaa ayaguna waxay yidhahdeen war haddii SC la dhamaynayay oo 700 qof laga dilay, annagu waxaan Somaliland ula macaamilna ma jirte, waxaan wax kala soo degaynaa Puntland iyo Jabuuti. Halkaas waxaa ka baxdana ganacsi kale. Koonfurta Soomaaliya waxaa la yidhi nimanka haddii Etoobiya la heshiiyeen oo Itoobiyaankii ay saaxiib la noqdeen, waxaan ka joojinay anagana xoolihii noolaa ee Berbere laga dhoofin jiray ayaan ka joojisanay, meelo kaleana ka dhoofsanayna. Taas marka waxay noqotay dhaqaalo burbur weyn soo wajaha Somaliland. Waxaa ugu sii darsantay in shirkadihii duulimaadyada la yidhaahday waa inaad Soomaaliya ku qortaan wax walba, haddii aad ku qori weysaan ma imaan kartaan Soomaaliya. Hargeysa inaad ku qortaan Somaliland meesha ku qori laheedeen Soomaaliya inaad ku qortaan, ayadana cadaadis kale Somaliland ku noqotay. Marka dadka shacabka waxay leeyihin annaga culeysna saaran yahay oo dhibaato ku jirno oo baahi ku jirno oo dagaalana hareeyeen, haddana waxaa noogu sii darsantay baasboor maanta markaa u baahno Garow keliya haddaan tagno $500 naga baxayso, Xamar haddaan tagno diyaarad u raacno 600 $700 naga baxayso, macal baasboorkii go-aan baagii wixii markaas ku fiiriso. Haddana waxay dhahay anagu baasboor fiican adduunka aqoonsan yahay, waddanka nagu dhow oo Kenya iyo Etoobiya nama aqoonsan. Wax marka anaga aan u dhimano oo reer Somaliland qaran qaran aan 4 laad sac ugu hayno ma jirto. Marka yaa laisgadin. Waxay soo qaateen gabar hadlaysay oo waxay soo qaadatay waqtigii maxaa la Fircoon. Fircoon waqtigiisiya soo qaadatay inuu Fircoon nin aqli badan uusan ahayn, laakiin nin aqli badanaa la joogay. Markaasu wuxuu yidhi warni waxba soo noolayaa la yidhi. Marka wax soo noolayaa la yidhi, naagaa rid dhimata keensataa la yidhi. Rid dhimata marka iyadoo dur taagan oo sugaysa Fircoon aa ninka aqliga badnaa arkay. Markaas wuxuu yidhi maanta lama abuurayo, nafta looma soo celinayo ariga ee geela maanta maraysa iyo waaweyn, waxyaabaha waaweyn iyo lo-da. Marka haddii lacag lo kaa dhimato waa noo keeni kartaa. Marka ninkaan kasii jeedina mogtahay ninkaan waa been, anaa rabbikum alaclaa ka hortagaya. Marka wuxuu yidhi naagti marka waa iska baxday, ridiyo meesha taalo hadhow waan soo laabanaya. Ridiyo meesha taalo u yimid, waxay yidhi waxaa imaanaya Fircoon, ridaan maxay tahay? Markaasuu ridaan ahaa, ridaan waxaa waaye inaan lasoo nooleysaan rabay. Marka waxaan dhahay yidhi ninkii oo Ilaahay wuxuu abuurayaa geel iyo lo iyo waxyaaba waaweyn. War waa runtahay, maxaa iisoo kici weyso yidhi, anaa waxaa u nooleyn lahay. Markaasu wuxuu yidhi xataa aniga xataa migu dayday, aniga baasha anaa kaa hortaagnaaye, aniga xataa migu daydo yidhi. Marka halkaasay wax usoo qaateen tusaale, waxay leeyihin anaga xataa waa nagu dayday Soomaaliya. Muuse Bixiyo wax ka jira ma lahan aqoonsigan aad raadinayso. Etoobiya lagu dhaweed waata naga mermereysanayso, Imaaraadka nama rabaan, Israa'iilka sheegana nama rabto, wadana rabo maanta annagana aqoonsanaya ma jiro. Marka caalamka naga soo xirxirne, Soomaaliya aan la saaxiibno, aan dhahno waraa NGO-yadii wax noo fasaxa, baasboorka ha noo fasaxano, xarun halkan ha laga furo, baasboorradeena aan ka qaadano, sida Puntlandna madaxa aan taagna haddaan rabno aan dhahno dowladda iskuma fiicin.
Waxaynana aan qaadano.
Waxayna aan qaadano.
Maamulkana kamid aan ahaana, dowladda aan hoos joogno, aan calanka huwano, wixii kaloo nololana dhinacayna ka hurgufano. Waa tala fiican.
Talo fiican, waa dhaqaalo badanana soo gelaya. Marka dhaqaalahaas in loo fasaxo ayay codsadeen, laakiin de ninkii waxaas garan lahaa meesha ma joogeen. 30 sano qaran ku hay.
Okay, sidaas waxaa dhahday horta gabadha la dhaho Maamo Faadimo wey. Waxayna badanaa ka hadashaa siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan midda Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya way ka hadashaa.
Ma laga yaabaa Muuse qofkii hadlaa, waxaan ognahay in uu Xabsiga uu damsiiyo, wariyaal fara badan uu xidhay oo wax yar qorqoray ama hadlay.
Xabsiga liinta ku cabsiyo.
Waxaan ognahay culimadii inay wadanka iskaga carareen oo bugtow ka saaray ninkii wax yar ka hadla, dhowr wax waa baatila naga daaya dhaha, oo xitaa Itoobiyaanka ka hadlay. Dadka waxaan ognahay siyaasiyiin fara badan inuu xidhxidhay oo uu xitaa Abiy ugu dambeeyey u damceen inuu xilka ka qaaday, inkastoo uu is adkeeyey ninkaas oo uu garab u helay. Marka Muuse ma laga yaabaa maamadaas inuu intuu u dhunto, laga yaabo bareeshar iyo sokorba inay qabto, inuu haddana meel foorfoor uu ku tuuro?
Waa laga yaabaa inuu xiran, waa laga yaabaa inuu si assassination ku dilana, waa laga yaabaa. Muuse wax baa laga fishaa. Nin naxariista maaha, waa nin askariya, waa nin ummadda wax badan soo dhibaateeyey waqtiga SNM ilaa iyo hadda ayuu qoray iyo hub ku dhex jiray. Marka Muuse naxariis uma galaya maamadaas inuu xiran waan ka baqaynaa. Dad kaleeto kale oo shacab oo ayagan arrintan diidanna way jiraan oo hoos ka guuxayo. Dhammaantoodba waxaa laga yaabaa inuu xabsiga liinta ku cabsiyo.
Aada weyn. Waad mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya bal aan aadno. Ninkii Cali Dheere ahaa wuu dhaartay, wuxuuna u dhaartay ganacsatadii Soomaaliyeed. Wuxuu dhahay dowladdaas riddada haddii aad la heshiisaan wixii idinku dhacaa idinka ka jawaabi. Shacabkii waxay ku jiraan baa laleeyahay taageerka ayaa gaadhiga dhexdiisa camal meel ay ku dhex jiraan.
Saas
Way yaaban yihiin shacabku, meelna ooma roono. Dhinacan dowladdii baa ka cadaabisa, dhinacana nimanka waxay leeyihiin waa inaan baabiinina oo midaan guriga habeenka ugu soo dhacno iyo midaan dukaanka qarax ugu xidhno iyo midaan si kale ku dilnaan ka dhiganaa. Waa loo diga hadda digniin. Wuxuu dhahay digniin ayaan siinhayaabay shacabka Soomaaliya. Waa digniinta, waa kaba dambaysa degow. Hadhow Soomaalida waxay ku mamaadeen nin kuu digay kuma dilin. Marka digniinta waxaa weeye inay ka fiirsadaan waxyaalaha barkood. Hadday ka fiirsan waayeen, hadda wixii inagu dhacaano ma garanayo. Nimankana waad ogtahay, waa dhiiqla dadkay ku dhex jiraan. Qofka adiga kugu dhow kula socod moodaysaba xitaa inuu saaxiibka ayaa laga yaabo ayaga ku dhex jiro, lama garanayo. Bal dadkii shacabka.
Horta mahdo waa sax, Caldheer dhaartiisu waa maqlaynay, wuxuuna sheegay arrintii lacagta lagu soo kordhiyay ee 5% aheyd ee shacabku ay ka gadoodeen. Wuxuu usoo jeediyey inay sii raacaan gadoodkoodii, aysanna ka yeelin dowladda ridida, sidoo hadal ku dhigay. Wuxuu sheegay in laba
Meesha waxaa kaaga cadgooni oda wate mudaharaadkan ayay wadeen.
Ha, mudaharaadka in wax kuwas jirin.
Yaa halkaa kaaga cad, haa.
Ha, marka wuxuu yidhi waa inay hawsha sii wataan. Haddii hawsha ay sii wadan, laba mad inay doortaan uu yidhi, inay kala doortaan inay dowladda ay raacaan ee hadalkooda yeelaan, aniguna wuxuu yidhi Britain ay qabato.
Aniga cabsida Cali Dheere iga haysta keliya, kilibkiisa ma dhegaysanin, wejigiisaan dhowri waan ka cabsaday. Waxaan u maleeyay inuu iga soo dhexarkaya telefoonka shaashadiisa, bidhaantiisa, muuqaalkiisa. Marka hore aan codkaan arkayba hoos baan telefoonka iskaga fuuri, ma dhegaysanin.
Cabsiyaa ku haysa, cabsi.
Cabsi, cabsi ah.
Waa sax. Horta maado ninka marka dhaartiisu way badneed. Wuxuu yidhi laba mid kala doorta: inaad dadka warkooda aad ninkaas dowladda aad warkeeda raacdaan oo anaga idinku birteena idin qabato, tilaabo laydinka qaado, ogolaada, ama wuxuu yidhi inaad iska diidaan oo anaga warkeena aad deeshaan, ogolaada. Labadaas mid aa udhexaysiin. Marka waxaa waaye dad shacaba ah waa one labada dhinac midi ka saaran tahay. Ma mididaana lagu qalaa mise tana lagu qalaa udhexeeya?
Waxaan arkayay, inkastoo aan si kaftana shacabka, waxaan arkay mataqaana hadda kahor waxaan daawaday kilibyadan maaragtay bahashadan duurjoogta iyo xaaska iyo libaax iyo yeydi iyo maarata waxaan wax dilay. Hadda kahor waxaan arkay baasha yeyda waxay soo caydhisay baasha loo eelo eelo, dadna garanuug bay u yaqaanaan, yay soo caydhsatay, dhinac bay ka soo cuntay baasha, nafbaas biyahay kula carartay. Biyaha markay kula cararto ay gashay, yaxaas baa ka hor imaaday weyn oo dalqi oo laqhay. Kii markay kasoo cartay oo xagga biyaha tidi angeega istaagna, waxaa soo ag istaagay bahashi baa ilinka taagan, yeydii baa kusoo boodi oo iyadoo taaganba caloosha kasoo ridahay. Marka shacabka Soomaaliyeed marka waxay hadda noqdeen baasha eela eelad ahayd ee xaggana yeydu ka duugtaagneed, xaggana yaxaas.
Saas waay. Midda kale waxaan la yaabay dowladda Soomaaliya ee dhaweyta lacag ay xanibtaa la yidhi oo ganacsada dadka ka cabaadaya shiidka ee nimankii la shaqeeyaan yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi dadka ganacsatada ee dadka dhaqaalaha u haayay ee lacagaha islaameed ku ganacsanaya, lacagaha dadka masaakiinta ha u celiyaan. Hadalkaas marka aniga waxbaan ka fahmay.
Yaa dhahay saas?
Caldheera dhahay. Wuxuu yidhi dad
Lacag dadka ganacsanaya, ee lacagaha islaamad ku ganacsanaya,
dad ganacsato ah dad lacag islaameed ku ganacsanaya, lacagaha hadda isku shaqayn karin dadkooda ha u celiyaan. Meesha marka dowladda markii la dhahay 300 oo milyan xanibtay, halkaas hadalkii Caldheerena iska galeen aan dareen.
Marka waxaa muuqataa ganacsatada qaybo kamida dhaqaalaha iyo shaqadan ay wado inay dhaqaalaha ay shabaabku ay leeyihiin, rag ganacsigana ay ugu shaqeeyaan.
Waa kaasa hadalkiisa taasoo cad oo soo jeediy. Marka Dowladda lacagahaas ay xanibtay oo hadda ganacsada iyo nimankan gacanta inay qoorta isugu jiraan ayaa dareemi kartaa halkaas oo lagu dhegan yahay. Ayagana lacagta meel loo dhaqaajin la'yahay, sababtoo dhulay gedi jireen, waa sii gedi jireen, guryay gedi jireen, waa sii gedi jireen, lacagaha wareeji jiray, lacagahaasaa la wareejin jiray, faa'iidaa la isla cuni jiray. Marka ganacsada wuxuu yidhi dadka masaakiinta lacagta ay ka qaadeen ha u celiyaano, hadday u celinayna tilaabo laga qaadano ayaga.
War waxba haystee.
Baashi ma sahlan.
Daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisada badnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa doorashada keligii inuu ku shuban doono. Cali Dheere wuxuu u hanjabay ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna dhahay haddii amarka dowladda aad qaataan madaxa ayaan idinka burinaa. Shacabka Somaliland cabaad ayay afka furteen, waxayna leeyihiin sidan dan maho, 30 iyo dhowr sano ayaan ku jirnay, wiilkii dhashay cunugu sii dhalay baa hadda guursanhaya, nolol ma aho. Dowladda Federaalka Soomaaliya aan iskaga biirno. Muuqaalka sheekaday.